Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timber oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay dagaal maalinimadii shalay ah ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaala wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu barasaabku sheegay in dagaalkaasi sababay dhimashada 5 qof iyo 9 kale oo dhaawac ah, isagoo barasaabku fariimo iyo digniino sugan u diray dhammaanba beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana barasaabku arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta kolley war baa naga sugayso, war maxaa ka dhacay Sanaag baa lalahaa. Haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyinka reermihii isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday 5 qof, dhaawacu 9 baa laygu soo sheegay. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonaya inuu dilo cidina ma baasin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaynu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidankaa kala dhex galay, meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed waddo, ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee, inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan aa isku abaabuleysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabbihii abtigii, inan iyo in abtigii inagama go'aan. Ka waantooba, ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba. Aarsi walaalma noqdo, adunbase ku aakhira seega. Iska daaya dhibaatada, tiina dambe eega, waxaa isu tiin eega, meel kale tegi maysaan, dambaa isku kiin haysata, shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya, boqol waroo kale jaadaa laydiin keenaya, halkan baa laga soo duulaya, halkan baa soo qol walba habeen walba lagu idhaahdaa. War waxaasoo dhan intaa islinaysaanoo cagta u dhigtaanoo bal u fadhiisataan arrinta, waa dhibaatadayna haysataa waa maxay oo qura inaa isweydiisaan ayaa ku habboon. Maalin walba inankaa dhimanaya nagama go'o. Haddaynu markaa kusii wadno aynu sii kordhino, way sii kordhaysaa un. Xagga nabadda ha noo noqdo, xagga Ilaahay ha noo noqdo, xagga islaamnimada ha noo noqdo, xagga iimaanka ha loo noqdo. Anigu waxaan ku soo urinaya hadalkayga, dhibaata markay dhacdo kelmadda laa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baa marka masiiba dhacda la yidhahdaa si, laakiin markaa abaabul lama galo. Iska daaya dhaqdhaqaaqa wadaan, ka waantooba. Ciidamadana wax kastoo ay nagu qaadanayso inaynu meeshaa nabad ka dhalino diyaar baynu nahay, waajibkiina ka guta. Madax dhaqameedku de waa mas-uuliyadda koowaad ee ta dowladda ka horeysa. Iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oo ay ka howlgalaan oo ay dadka dhex maraan oo ay wanaagga u sheegaan. Waxaadse moodaa qaarna inaad basaarayn, qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda. Marka idina intiina lunsana Allaha soo hadiyaan leeyahay, intiina kalena war fadhiga ka kaco, waajibkiina gudoo, dadkiina wuxuu sheegay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.